Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta looga hadlay dilal dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo colaadaha ka jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya Cabdinaasir Gaarane, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay markii ugu horeysay mowqifka rasmiga ah ay ka qaadanayaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Taliska taraafikada Soomaaliyeed oo sheegay inay bilaabeen qorshooyin lagu baarayo gaadiidka si loo adkeeyo ammaanka dalka. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo colaadaha ka jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxuudiin Macalin Cabdulle MMC.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa looga hadlay marxaladda dalka, gaar ahaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo dagaallo ay ka dhacayaan. Waxaa ugu horeyn kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo baryihii dambe baaritaano ay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in baaritaanada lagu soo qabtay kooxo sida la sheegay lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dil dhowaan magaalada Muqdisho lagu geystay maareey ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo ka tirsan waaxda socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta la hadlay ayaana howlgalladaas iyo halka ay marayaan ugu horeyn ka warramay.
Xaaladaha amniga dalka aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin guud ahaan marka la eego, waxaana jira howlgallo iyo baaritaano iyo qorshayaal cusub oo wasaaradda amnigu ay ka shaqayn doonto sidii kor loogu qaadi lahaa. Gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ay ka fulisay magaalada ayaa jira oo ilaa 16 qof lagu soo qabtay iyo hal qori. Waxa ay noqon doonaan baaritaanadaas iyo howlgalladaas kuwo ku foorara ama ku wajahan dadka nabadda diidan ee aan ahayn wax haba yaraatee dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyana jira feejignaano fara badan oo dowladdu ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabaddiidka meelaha weli ay dalka kaga harsan yihiin, oo hadduu Ilaahay idmo aad iyo aad looga hortegi doono ama looga shaqayn doonaba. Waxaa sida aad la socotaan dhowaan magaalada Muqdisho lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan waaxda socdaalka. Waxaa jira shakhsiyaad loo qabqabtay arrintaas oo baaritaano ay ku socoto, haddii Eebbaha awoodda lihi idmana Wixii ka soo kordha macluumaadkaas waa la socon doontaan.
Waxaa sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli uu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay bogaadiyeen dadaallo nabadeed oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, kuwaas oo ku wajahan xalinta dagaallo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay isku fara saareen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna.
Sidaad la socotaan, dhinaca kale waxaa jiray dhibaatooyin ka dhacayay meelo ka mid a gobollada dhexe, gaar ahaan Guriceel. Dowladda Soomaaliya runtii dadaallo xooggan ayay ku bixisay in wadahadal iyo dib u heshiisiin halkaasi ay ka dhacaan. Dadka aqoon-yahanka iyo ganacsatada ee gobolkaas ka soo jeeda runtii howlo aad iyo aad muhiim u ayay qabteen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku ammaanaysaa inay dadaalkaasi sii xoojiyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay tahay runtii tallaabooyinka noocaasi ah kuwo aad iyo aad u mudan in loo dhiirigeliyo laguna faani karo. Waxaan rajaynaynaa inay dadaaladaasi socdaan oo dadku ay fahmaan inaan loo baahnayn xilligan haba yaraatee wax dhibaato ah oo dadka iyo deegaankaasi ka dhaca. Waxaa kaloo aan jecel lahay inaan idiin xaqiijino mar kastaba in ciidanka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin ilaalinta oo aanay haba yaraatee shaqadooda ahayn inay ka qayb galaan dagaallo iyo dhibaatooyin dhacaya. Taasna waxaa dowladda ka go-an inay sii xoojiso. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay wadahadal wax kasta ku dhammaystaan oo dhibaatooyinka jira laga gudbo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Taliska taraafikada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen qorshooyin lagu baarayo gaadiidka qaar ee magaalada Muqdisho si loo adkeeyo ammaanka caasimadda. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Taliyaha ciidamada taraafikada dowladda Soomaaliya Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo warbaahinta kula hadlay xarunta fiisha taraafika ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qorshooyin ay bilaabeen ciidamada ilaalada wadooyinka, kuwaas oo ku wajahan baaritaano lagu sameynayo gaadiidka dadweynaha qaada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaa taliyuhu uu sheegay in qorshahan loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama ay soo baxeen shakiyo ku wajahan in gaadiidkaasi aan la aqoon cidda leh, sida uu sheegay taliyuhu.
Waxaa noo soo baxday baabuurta magaalada socota ee minibaska la dhaho ee baasjeeriga qaada cid lehaba inaan la aqoon. 70 baabuur ayaan soo xaraynay. 70kii baabuur waxaan weynay shan maahane baabuur ninka iskalihi uu wato. Sabab amni awgeed ayaan go'aankaas u qaadanay. Hawshaas ayaan hadda wadnaa. Kii aan buug lahayn buugguu samaysanaa, kii aan la wareejin wareejintuu samaysanaa, kii aan laysin lahayn laysinkuu samaysanaa, kii aan canshuurayn wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddu aada.
Waxaa dhinac kale uu ka hadlay taliyuhu eedeyn iskaashatooyinka gaadiidleyda Muqdisho ay u soo jeediyeen taliska taraafikada, waxaana uu yidhi:
Shaqo iskaashato iyo gaadiidley ay wax ka sheegi karaan ama ay shaqo ku leeyihiin ma aha. Haddiiba ay galeenna waan maqlayaa, warar baan maqmaqlayaa, waa ayaga dulmi ay samaynayaan oo ay ku samaynayaan qaranka iyo xeerka nabadgelyada waddooyinka 113-ka qodob. Haddii uu jiro nin saas yeelay, sharciga ayaan la daba kici doonaa. Intay doontaan nagu qaadato inaan maxkamad geyno ayaan isku dayi doonaa. Ciddii shaqada nabadgelyada waddooyinka wax ka sheegta ama ku gafta ama ayadu damacda inay gacan biribaati ah ku yeelato, arrintaas waxaan uga dugaynaa iskaashatada minibaska oo wararka noocaasa idaacadaha gelisay. Jawaabteediina kolley waa la weydiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintan waa arrin hay-adaha amnigu ay isku raacsiin, waa arrin aan ka shirnay nabad sugidda qaranka, waa arrintaaska booliiska ay og yihiin, waa arrin amniga taabanaysa. Baabuurkan bajaajka ah ee afarta qafood soo qaaday ee qaraxa lagu xiray ee Dharkeenley ku qarxay, ninkii iskalaha ha ogaanin, ninkii u soo degay ha ogaanin, goortuu soo degay ha ogaanin, ma aha arrin munaasiba.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey mowqifka rasmiga ah ay ka qaadanayaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo jeediyey khudbad inteeda badan ku qotantay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee lagu wado inay qabsoomaan bartamaha sanadkani. Gudoomiye Ciro ayaa khudbadiisan waxa uu inta badan kaga hadlay mowqifka xisbigiisa ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaanu carabka ku dhuftay in doorashadu haddii ay wakhtigeedii ku qabsoomi weydo mas'uuliyadda arrintaasi qaadanayso xukuumadda talada haysa ee Kulmiye.
Markaad eegto arrimahaas, waxaa bulshada reer Somaliland u muuqatay sida cadceedda inaan dib u dhaca doorashooyinku ku iman dhibaato iyo masiibo dalka ka soo diristay awgeed, ama colaad ha noqoto, ama nabadgelyo xumo ha noqoto, ama abaar ha noqoto, ama aafooyin ha noqoto, inaanay midna jirin, balse ay ku timid dib u dhacaasi dadaal dowladdu u gashay inaan doorashadu xilligeeda ku dhicin. Taba muran baa ka jira. Arrinta biyo kama dhibcaanka maxay tahay? In kordhin inay xukuumaddu hesho iyo in la duujiyo dadka xuquuqdooda doorasho. Miyaynu yeelnaa? Ma yeelin. Diyaarinta iyo qabashooyinka doorashooyinka yaa iska leh? Xilkaa waxaa leh xukuumadda, waxaa leh madaxweynaha, cidi lama laha. Xukuumaddu kumay talagelin inay doorasho qabato. Maxaa wacay? 5 sane haysatay.
Gudoomiye Ciro ayaa sidoo kale ka hadlay tallaabada uu xisbiga Wadani ay qaadan doono haddii doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoomi weydo. Waxaanuu sheegay in ay soo jeedinayaan in la kala diro golaha wakiilada ee Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba, islamarkaasina lasoo dhiso xukuumad uu doorkeedii noqon doono qabashada doorasho.
Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyin ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro, lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka.
Khudbadani ayaa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu ku sheegay in ay soo jeedinayaan in la joojiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ilaa inta doorashada la qabanayo.
Wadahadalka Soomaaliya Somaliland go'aan dalku wada qaatay buu ahaa in lala hadlo Soomaaliya. Hase yeeshee markii dambe xukuumaddu keliya isku koobtay wadahadalkaas. Wadahadalkaasina wuxuu noqday madhalays. Cimrigii xukuumadda waxaa ka hadhay 4 bilood. Waxaa Waddani soo jeedinaya, muxuu soo jeedinayaa? In la joojiyo wadahadalladaas ilaa inta doorashada.
Ugu dambayntii waxa uu gudoomiye Ciro khudbadiisan ku sheegay islamarkaasina uu kaga jawaabay su'aal ay in badan dadku isweydiinayeen oo la xidhiidhay inuu iscasilayo islamarkaasina uu bannaynayo guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland.
Su'aal maaha, beri waxaa la isweydiinayay guddoomiyuhu wuu iscasilay iyo goor buu iscasilaya. Waxay la tahay su'aal maaha, taasi waa halxidhaale. Halxidhaale waxaa ka jawaabaya marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud dikreeto ku soo saaro wakhtiga doorashada.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Gaarane ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Iyadoo degmada Doolow Soomaaliya ay ku sugan yihiin inta badan waxgaradka gobolka Gedo, xildhibaano heer qaran, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxaa maanta degmada soo gaaray wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdinaasir Gaarane. Cabdinaasir Gaarane ayaa markii uu kasoo degay garoonka degmada Doolow Soomaaliya waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegayna in ujeedka socdaalkiisa ay tahay sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda xoolaha ku dhaqan gobolkan Gedo, maadaama uu ku magacaaban yahay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, iyo sidoo kale sidii uu uga qayb qaadan lahaa shirka loogu saldhigayo baarlamaanka uu yeelanaya maamulka Jubbaland.
Gobolkan wuxuu caan ku yahay gobollada ugu xoolo badan weeye. Nolosha ay waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Marka bal inaan indha-indheeyo oo wasiiradii mar dhow loo magacaabay xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqa oo wasiir ku-xigeenka ahay, marka inaan indha-indheeyo xaaladda gobolka guud ahaan, gaar ahaan intii aan gaari karo oon kormeer ku mari karo. Saxadoo kale labaad oo aan u socdo waxa weeye, Soomaaliya mabda ahaan waxay qaadatay federaal, dowlad goboleedya ayaa la dhisayaa. Gobolkan Gedo iyo labada gobol ee kale Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland baa laga xukumaa hoos tagaan. In dadka gobolkan degan aan ku wacyigelinno in ay si walaalnimo ah oo wax isku quurid leh ay wax u wadaagaan. Federaalka macnihiisuna waxa weeye in awoodda dowladda dhexe la baahiyo oo gobollada iyo degmooyinka dalka lagu baahiyo. In aan ku wacyigeliyo labada arrimood oo shirkan hadda ka jiro degmada, madaxda gobolka iyo kuwii kale ee heer federaalba ay isugu yimaadeen, inaan aniguna kasoo qayb galo. Safarkayga labaad weeye marka.
Si kastaba ahaatee, degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa si xawli ah uga soconaya kulamo ay qaadanayaan waxgaradka iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kuwaasi oo loogu diyaargaroobayo sidii loogu saldhigi lahaa baarlamaanka gobolka Gedo uga qaybgalaya Jubbaland. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Taliyaha guud ee ciidamada dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, iyadoo markaasina halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaaladaasi.
Wafdigani uu warkacayay taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina ay saraan sharaf ay ka qaateen ciidanka dalka Jabuuti. Goobta soo dhoweynta ay ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Sakariya oo ka mahad celiyey sidii diiradii loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan mahad u celinayaa soo dhaweynta saaka ay igu soo dhaweyseen oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka Hiiraan loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Taas waa mahad baan u celinayaa, aad baa umahadsanyihiin. Si fiican oo diran baa lanoo soo dhaweeyey, waad ku mahadsantihiin sidaa. Laakiin wareeyayaasha oo inaguna meesha jooga kasoo qayb galay soo dhaweynta, laakiin de inagu wax yaroo gaaraad wadateen, wixii aad wadateen baa iminka doonaysiin, soo ma? Soo ma? Waxaad wadateena waxaan leeyahay meesha socota maihi maanta ku maraya socdaal ku jiro oo socda maihi. Horay waanu iman jiray degmada, muddaan ka maqnaa. Imanka ciidamadaydii baa halkan jooga, kuwii aan wada dhaqmaynay baa halkan jooga. Waxaan kalaa oon maanta socdaa ciidankii labaad oo aan ku soo xoogeyna degmada oo batalyan ka kooban oo qayb ahaan maanta halkan jooga, qaybta kalena toddobaadkan soo socday maanta aan ku jiro ay dabeeqadiisa dhammaan doonto ayaan iyagana wadnaa.
Waxa ay tahay ujeedadeedu bal ciidankii hore dhisnaa ee deganaa halkan, ciidamada kale walaalahooda saaxiibadooda la degan, hadday Soomaalida yihiin, haddii ay yihiin Itoobiyaanka, hadday yihiin, in aan eego umuuruhu sida ay yihiin, sida wada shaqeeyaan, xaaladda maanta halka ay joogto, cadowgu meesha uu joogo iyo ciidamadu maanta waxay ku talagaleen xaggan inaan eego. Ciidankan cusub ee degayana siday ugu talagaleen inay u dejiyaan inaan la eego ayaan socodkaygu maanta yahay.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ee ka mahad celiyey sida dowladda dalka Jabuuti ay uga go'an tahay inay garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya.
Imaanshiyaha wafdiga uu hogaaminaya Jenaraal Zakariya, taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti, waa mid annaga farxad weyn noo ah. Marka hore waan kusoo dhaweynayna magaalada Beledweyne, kusoo dhawow. Kadib waxaan aada ugu faraxsannaha annagu soo kordhinta ciidanka Jabuuti oo runtii wax weyn ka tari doona nabadgelyada gobolka Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Beledweyne, siiba in laysku furo wadooyinka yaraha kala xiran ee maaragtay sheeg degmooyinka qaarkood. Arrintaasoo aada iyo aada muhiim noogu ah. Way ku mahadsan yihiin dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo ciidankoodaba dhiigga iyo nafta ay noo hurayaan. Waa walaalaheen, abaalkaasna mar bay Soomaaliya celi doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya.
Imaanshaha wafdigani ayaa imaanaya xilli dhowaantana ciidamada ka socda dalka Jabuuti oo wata gaadiidka dagaalka ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Hanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa maanta qada sharaf u sameeyey qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Qadasharaftan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga, wasiirka warfaafinta iyo weliba wasiirka bayaada iyo tamarta oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, taasoo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Inta uu socday kulankan qadasharafta ahaa ayaa waxaa la isla soo hadal qaaday sidii ay isu kaashan lahaayeen ganacsatada reer Islii iyo weliba kuwa Jubbaland. Yaasiin Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweyn iyo isbarasho kadib ugu baaqay ganacsatada reer Islii iyo weliba kuwa Jubbaland in ay mideeyaan ganacsigooda.
Ganacsatada walaalahay ah, waxa aan leeyahay wasiiradiina waa kuwan, xildhibaankeenniina waa kan. Barasho ka bacdi waxaanu idinka codsanaynaa in ganacsiga la mideeyo oo la isku xidho ganacsiga Jubbaland iyo ganacsiga Islii ka socda, in la isku xidho oo ay noo suuro gasho. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, xildhibaanka iyaga Yuusuf Xasan inaanu ka codsanno dowladda Kenya inuu noo gaadhsiiyo in naloo furo meelo ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ay ka xidhiidhi karayaan, oo Kenya waxa ay ka gadi karto Soomaaliya ay ka gado, Soomaaliyana wixii ay ka gadi karto waddankan ay ka soo gasho. Ma qaadan karo waddankani inuu ka xidhnaado waddankii deriska la ahaa. China hadday fursad u yeelatay inay xoolo u soo dhoofiso ama ay keento Soomaaliya, ay keento Kenyaan u jeedaa, annaguna waxaanu jeclaan lahayn Soomaaliya inay awood u hesho inay wixii ay hayso ay keeni karto.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, isagoona sheegay inuu aada u soo dhaweynayo xiriirka ganacsi, isagoo ku hadlaya magaca xisbiga talada haya ee dalkani Kenya.
Aad baan usoo dhaweynaya anigu haddaan ku hadlayo magaca xisbiga waddanka ka taliya ee dowladda. Waan jecelnahay inaan xiriir ganacsi, xiriir wanaagsan oo siyaasadeed uu Soomaaliya iyo Kenya ka dhex maro, xuduuddeeda ay noqoto xuduud nabadii ay ka jirto oo ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo dadku ay u kala gudbaan. Marka dambena hadda annagu waxbaan jecelnahay Soomaaliya inay ka soo qayb qaadato isbahaysiga Afrikada Bari oo xuduudadan gumaysiga ay nooga tageen ayna kala qaybinayso lagaba qaado meesha oo aan u kala gudubno. Waxaan rajaynayaa inaan xagga idinkoo nabada oo wada jira oo midaysan inaan idinkugu nimaadno, inaan Muqdisho sidaasoo kaleeto u tagno, inaan gobollada kaleete Soomaaliyeed iyadana sidaasoo kaleeto aan u tagno oon xiriir Ganacsi iyo tu walaaltinimo oo siyaasadeed aan la yeelano. Marka labaad ayaan si aad iyo aad u fiican idinkugu soo dhaweynayaa Islii, soo dhowaada.
Ugu dambeynna waxaa si wada jir ah iyaguna kulanka uga hadlay wasiirka madaxtooyada Jubbaland Mudane Cabdiqani Cabdi Jaamac iyo weliba wasiirka bay-ada iyo tamarta Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Waxaanan doonaynaa in aan samaysano xiriir. Waxaan ka codsanayaa Xildhibaan Yuusuf inuu nagala shaqeeyo senatoriska iyo governorska saddexda area ee ku dheggan oo Soomaalida inaan isaga dhowaano. Xuduudada dhibaatooyinka hadda ka dhaca waa yaraan lahayn. Waxa keenaya hadda in dhibaatooyin badan ka dhacaan waa sababtoo dadkii noloshiibaa ciriiri ku ah. Qofkii inuu ama dhib ama shiddo galo wuxuu moodayaa wuxuu nolol ku heli karo, laakiin haddaan tusno wax kale oo ka duwantaa oo uu nolol ku samaysan karo oo xalaala oo carruurtiisa iyo reerkiisa uu quudan karaan, waxaan u malaynayaa in shiddadu halkaa ka yaraan lahayd haddii Ilaahay idin. Annagu waxaan idiin haynaa dad iyo dal idiin diyaarsan inay idinka idin caawiyaan.
Waxaan leenahay gacmo fur kusoo dhawaada wasaaradaha wax soo saarka. Hadda khaasatan ayaan wasiirka ahay. Batroolkii keenistiisa, haamankii shidaal keedeedkii waaweynaa waa noo jeelaan, biyihii way bannaan yihiin. Maanta meesha ugu dhib badan Soomaaliya Kismaayo waay, biyihii nadiif ma haysato. Waxaan loo baahan yahay kambaniya maalgashado, korontadii, wax kasta waa meeshaas waa weel dahan. Maantana ninkii ka hara, awal Soomaaliya waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso Siyaad Barre, haddana waxay taagan tahay meeshii oo kale. Lacagtiina ku dhistaan ladinka rabaa dalka dib ina loogu noqdo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xisbiga siyaasadda Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey hadal uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani uu kaga hadlay doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray mar kale waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa taageeray islamarkaasina soo dhoweeyey khudbaduu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo inteeda badani ku qotantay arrimaha doorashooyinka. Waxaanay sheegeen in ay labada xisbi mucaarad ee Somaliland iskaashi ka yeelanayaan arrimahan haatan taagan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waanu soo dhoweynaynaa guud ahaan khudbaddii uu jeediyey guddoomiye Ciro, waananu waafaqsannahay qodobada waafaqay kuwii aanu annaga laftarkaygu sii daynay laba jeer oo kala dambeeyey, oo shalayna aanu mar labaad xoojinay, oo ah in muddo xilliyeedka baarlamaanka iyo ka xukuumaddu markay dhammaadaan in ay labada goloba tahay in la kala diro. Waananu isku waafaqsannahay haddii Alla yidhaah. Talada ka dambaysaana tala qaran bay noqon doontaa oo inta aan waqtiga la gaadhin haddii Alla yidhaah la diyaariyo. Marka nuxurka khudbaddu wuxuu daaranaa arrimaha doorashooyinka, waanay iswaafaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbiga Waddani sidaanu shirarka ku qabsanaynay qodobadii. Aad baananu soo dhoweynaynaa, waananu iskaashanaynaa annaga oo rabna in qarankani badbaado. Waxaanu ka midaysannahay badbaadada dalku inay ku jirto inaynu badbaadino hanaankii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee aynu qaadanay, oo aan la isku abaalin xukuumad gudan weyday waajibkeedii inay hesho wax la yidhaha kororsi. Marka kororsi waxaa inoogu dambeeya Daahir Riyaale waqtiyadiisii. Waa waxaynu soo barannay inaynay waxina taraynin, waxaynaga riddo mooye. Waxaynu uga gudbaynaa iminka waxa weeye in lagu abaaliyo madaxweyne xilkiisa gudan waaya inuu dhaxlo xukuumad kumeel gaadha oo dalka doorasho gaadhsiisa. Insha Allahu tacaala waa la gaadhi doonaa mid la isku waafaqsan yahay, shacabkuna ogolaan doono, xisaabta qarankuna ay ka midaysan yihiin haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu raadinayay rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen xaalado amni darro oo ka dhacay deegaanada hoostaga Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Cabdi.
Howlgalkani oo horgacayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay si wadajira uga fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona baadigoob looga jiro mid ka mid ah dadka deegaanka oo dil u geystay nin shacab ah xilli uu ku sugnaa beertiisa. Guddoomiyaha ayaa waxa uu fariin coddheera u diray dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in dil lagu fali doono ciddii cid kufsata iyo sidoo kale ciddii dil u geysata dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi.
Hadalka dhameeyey. Adduunyaduna haddii dadku aysan ayaga danahooda ka fikirin, ma gaarayaan meesha ay rabeen ama maaragtay meesha ay raadihayaan. Inaad meel wanaagsanna raadisid, dhibaatana jidka la taagnaatid, ma lagu gaaraa maslaxaddii la rabo? Mase codkaa idinku gaaban? Waxaan rabnaa degmada Raagaceelle sababo laba sababooda maaragtay ugu badan intay maaragtay horumarkeeda wax walba ay ugu suurtageli laayihiin. Labada sababood waxaa waaye mid in waddadii hadda la fadhiiso dhibaato ay ka dhacday, degmooyin idinka xageeya ama maaragtay idinlamadana aysan weli aysan ka dhicin. Sabab horta waa middaas. Midda kale, jid aad u xun oo dhibaato badan ayaa maaragtay degmada ka xiga meelihii horumarka uga imaan lahay, sidii Xamar hadday naqato gobolka caasimadiisa hadday naqato, jidkeeda aad u xun. Jidka xun dhibaatadiisa waaba maaragtay la diraqsa lahay ama maamulka wou maaragtay u soo dhabar adeegi lahay. Laakiin haddii aad jidka taagan tihiin ee safardhibayaal aad naqateen, dantii iyo maslaxaddii lalahay ama degmada horumarkii loo rabay ma la gaari karaa? Waxaan rabnaa maanta inaan isu caddayno waxa ay tahay danta waxa lagu gaarayo. Adigu dhibaato aadan geysan cidna kuuma haysato. Inta jidkaan hadda fadhiisato waa la ogyahay, magacoodana waa haynaa annaga. Annaga maa jidkaan dadka degan naqaan. Horta dawladdu waxaa ogaatiin in loo shaqeeyo. Haddii la isleeyahy lama yaqaano, waa la yaqaanaa, magacoodana waa la hayaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hormarna hal shay. Dadka degmada degan waxa ay ka qabaan inaan ogaano horta inaan u soo hormarnay ahayd.
Hadalkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli oo kormeer ku marayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona falal ammaan darre maalmihii la soo dhaafay ay ku soo badanayeen deegaano ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Munaasabad qalanjabin ah oo ay ku qalanjabinayeen ardaydii ugu horreysay ee dhammaysata heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan oo ku sugan magaaladaasi.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay loona qabtay dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, qaybaheeda kale ah shareecada iyo maamulka iyo maaraynta ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee magaalada Qardho. Xafladan oo loo qabtay 42 arday oo dhammaysatay shareecada iyo maamulka iyo maaraynta ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, mas'uuliyiin, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, culimo, ganacsato, odayaal, haween, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika guud, macallimiinta iyo ardada jaamacadda qaybta Qardho. Waxa uu horeyn xafladda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cali Maxamed Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa sharafii ah maanta inaan idinsoo hor istaago maalin taariikhiya ah, runtii noloshayda saameyn weyn ku leh. Anoo ah mirihii magaaladan waxbarashadeedii ka soo baxay, inaan maanta qayb ka noqdo soo saaridda miro kale iyo arday ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Runtii dareenkayga kuma muujin karo kelimaadka aan hadda oranayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ee faraxan aan maanta faraxsannahay inuu insha Allahu tacaala noogu khatimo wanaag iyo khayr.
Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa sidoo kale u hambaliyey ardada dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, ballan qaadayna inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta jaamacadda uu asaga horey ga soo qalinjabiyey.
Waxaan rabaa inaan mid dhaho jaamacad arday ka qalinjabisay jaamacadda oo raggayga ah oo lodkii kaga dambeeyey ah, runtii aan leeyahay Qardho idinku waxa u tihiin ratigii hoggaanka ahaa baa u tihiin jaamacadda. Layrkana waa loo soo wadaa, waa la socotaan oo hadda inu soo gaaraan filayaa. Waddadiina sanadkay bilaabmaysaa ku dashada gaariga ka soo baxa laamiga oo ka soo leexda Xorgob Xingood Nawaawi soo mara halkan uu ku imanaya isagoo aan boor arag saana ku bishaaraysa insha Allahu tacaala. Warkaygu maaha cayrka qoslay, run weeye insha Allahu tacaala. Ee waxaan rabaa inaan niyadda khayr u sheegtaan, sababtoo wax badan oo aan lahayn baa laga hadlaa, laakiin hadda waynu haynaa insha Allahu tacaala.
Injineer Maxamed Khaliif Diric oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka soo qayb gashay xafladda ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu hambalyeynayo ardada qalinjabinaysa, sidoo kalena sheegay inuu magaalada Qardho ka dhisi doono librariga ugu weyn deegaanada Puntland iyo goob cilmi baaris, jaamacaddana ugu yaboohay lacago.
Sheegeen axwaal ay jaamacaddu u baahan tahay in lacag loo baahan yahay 50,000 oo budgetkeeda lagu kabo. Waxaan idin ballan qaadayaa 25,000 oo ka mid ah inta aan awoodin karo inaan siiyo jaamacadda. Idinkana waxaan idinka codsanayaa reer Qardhoodow inta kale inaad qaadataan oo aad xaqiijisaanin.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Guud Maxamed Maxamuud Ciise oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda mar walba ay diyaar u tahay inay daboolaan baahiyaha bulshada ee dhanka waxbarashada sare.
Jaamacadda Bariga Africa, sida aynu isla ogsoonnahay, kulligeenna isla qirsannahay, waa jaamacadda ugu horreysay jaamacadaha Puntland, waxayna ka mid tahay jaamacadii ugu horreeyey ee Soomaaliya burburku markuu dhacay kadib kusoo noqday saaxada waxbarashada. Jaamacadda Bariga Africa Boosaasaa laga bilaabay, Gaalkacyaa ku xigtay, Garowaa ku xigtay, Goldogob baa ku xigtay. Hadda waxay maraysaa kambaska guud markii lagu daro 7 baranji, kambaska guud iyo 6 farac oo kaleeto oo ah kan Qardhood, kan Garowe, kan Gaalkacyo, kan Goldogob, kan Buuhoodle iyo kan Ceeri Gaabo. Lixdaas farac iyo kambaska weyn ee magaalada Boosaaso. Jaamacaddu ardada ka qalin jabisay ilaa hadda waxay kor u dhaafayaan oo idinku a qayb ka tihiin ardadiina tan maanta meesha fadhidaa 4000 oo arday oo kulli galay laamaha bulshada looga adeegayo. Waxaan idiin sheegayaa xafiis kasta ee dowladdu leedahay ama hay-adaha dawliga ahy leeyihiin ama NGOsku ama ganacsatadu ganacsiga gaarka ah uu leeyahay ama hay-adaha waxbarashada iyo muwaasooyinka waxbarashada oo aad tagto oo aad ka waayaysid nin ka soo baxay Bariga Africa ma jiro. Ha ku kala bateen, laakiin meeshaad tagtidba waad ugu tegaysaa wuxuu ka soo baxay Bariga Africa.
Shirkadaha Golis, Eneye, Najax iyo Bulsho ayaa dhammaantood halkaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ka tarjumaysa ka qayb qaadashadooda horumarinta jaamacadda. Sheekh Axmed Cawaale Gaare oo ah maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkaar ayaa dhankiisa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta jaamacadda.
Maadaama aqoontu maanta ay marayso, yani waxa weeyaan in meel walba qofku ka helo daraasad ama shayga internetka baahi loo qabo, waxaa i muuqday in halkaa looga baahaya internet. Waxaa kaloo i muuqatay ardaydu markay ku daalaan fasalka meel barxad ay usoo baxaan ama meel ama cafeteria ah ama barxad yar oo muxuu ahaayey kuraas iyo waxle ama shelter ay ku nastaan ma leh. Insha Allahu tacaala anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan insha Allah ula noqon doonaa maamulkii halka ka ballan qaadaya labada arrimood inaan wax ka qaban doono.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardada qalinjabinaysa ayaa cabiray dareenkooda. Ardadii ugu horreysay ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Qardho, magacaaga adoo ka bilaabaya, kuliyadaadii iyo dareenkaagii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cali Yuusuf, ardada ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan facultyga ashariica daraasaat islaamiya. Ee dareenkaygu maaha dareen maanta lasoo la cabiri karo, waa dareen aada u sarreeya. Aan galay qayb ka mida mustaqbalkaygii koowaad, rajaynaya inaan waxbarashadayda sii wato, anoo rajaynaya inaan gaaro ilaa waxbarasho tan heerka ka sarreeya ah. Waxaan u mahad celinaya TV-ga Somali Channel.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Siciid Xaaji Nuur. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda BBA da qaybta faraca qaybta Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Qardho.
Dee dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ahay ardaydii ugu horreysay ama dafcaddii ugu horreysay ee jaamacad kaga baxda magaalada Qardho oo aan jirin cid nooga horreysay dafcad ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu maasha Allah weeye. Haddaan magacayga kuu sheego, waxaa la yidhahaa Saciid Axmed Xaaji Aadan. Waxaan ahay kuliyadda BBA da, business bachelor business administration. Runtii maasha Allah baan leeyahay.
Xafladdan ayaa ah xafladdii ugu horraysay oo nooceeda oo kale ka dhacda magaalada Qardho, taasoo loo qabtay ardaydii ugu horraysay oo dhammaysta heerka koowaad ee jaamacadda. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.